بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وثم إلهي mahad leh, Ilaahay mahad leh subxaanahu watacaala. Ilaahayga nabadayna siiyey ayaa mahad leh. Ilahay nimcooyinka badayna siiya mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay horta museumkan la sameeyey. Meeshan taariikh dheer bay leedahayoo de intii reer Hargeysa aslaa garanaysa, berigii hore laba libaax baa ku tasawirnaan jiray, laba libaaxoo sanama ah, sanama laga sameeyey ayay lahaan jirtay. Markii watii khayryada noqotay, maantana maxad baan ka sameyn. Horta waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, aniga marka dee anigan Madaxweyne Muuse is ag fadhinee, doorta colaad nagama dhaxayse, wax naga dhexaysa un tartan siyaasadeed. Wax heetarini ma jirto, yaa ma jirto cadaawadi. Waxa weeye war kolba kii waddanka haya waxaan leenahay war maradaysa saar, markay maradu ka dhacdo iyo anaa kaa program fiican baa la isku hayaaye. Dee horta colaadi ma jirto. Colaaddu halkay joogto wayn garanaynaa, colaaddeenu halkay joogto waa halkaas wayn joognaa. Aan fudaydka aan cagaheena ku doonanay, cagaheena ku doonanay. Waxaan leeyahay maanta horta madxafkan waxa u horreeyey oo inoo sameeyey ninka Ibla Rafle ayaa sameeyey. Markuu bara saabka ahaa ayuu sameeyey. Anugu berigaa aabbahay wuxuu geeyey warankiisii buu geeyey. Waa kale qof kasta wax keeno. Marka anuu horta waran ma hayo dambe moogtahay. Kaasi aabbahay berigii halkaasuu dhigay. Gobol waxa weeye adnaa ag martee. Innagu maanta waxay ahayd inaan furno museumkii xasuuq ay ahayd inaan furno. Ka loo baahanyana waa kaa inaynu furno madxafkii xasuuq Ruwanda. Aduu Kigaali quraa tagtee, waxaa jirta magaalo kale oo ay markii hore ay u galeen Tutsiga u galeen nabadgelyo. Waxay si Faransiiskaa joogay meesha, Faransiiska u baneeyey Hutsigii, way laayeen. Qof kastoo meydkiisa say naftu kaga baxday oo qalfoofaa yaalla ayaa isna waajaa yaa jira. Innaguna waxa weeye xabaalaheennii inta maalin soo faqdho, meel kastaba waxaa jira xabaalo wadareed ilaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa jirtay halkii orientation oran jiray xarunta oo inta dadkii lagu soo ururiyey in xabad lagu furay, lagu dushan laga xidho, ku qaleen halkaas oo gidaarkiisa dhiigu ku ooli jiray baa jiray. Halkaasoo kale waxaa laga dhigay ahayd museum. Ilaa hadda Holocaustkii la isdaba wadaa, Holocaustkii. Inaguna Kenya weli dhiiggiisu qoso yahay ayaynu maanta carruurteena buugda aynu ugu qorin, taariikhda loogu qorin, museumna loo sameyn. Kaas waxaan jecelnahay insha Allahu ta inaynu museum sameyno, meel markay timaado martidu la geeyo oo ay u duceeyaan. Inagu flower dhigi mayne, waynu u ducaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wax u naxariisto kuwii ku dhintay iyo kuwii ay laysay. Waxaa ka badan inta xabaddu laysay intii dibadda ku dhimatay. In dadku miraxareeraad buu ahaayo, markay magaalada ka baxeen, ay baxeen, ay u qaxeen miyigii, biyihii bay garan waayeen oo wada dhinteen dadkii waaweyn oo dhami. Inta caynkaa ku dhimatay oo shahiidiina ayaguna Ilaahay u naxariisto. Dee waxay u dhinteen maanta inaga gacanta ku haynee, dee waa inaynu abaalkooda bixinaa oo dadka waxay u dhinteen aan dadka aan dee aan tusnaa, gobolnimada aan tusnaa. Ka hadli maayo madaxweynaha idhi, waan ka hadlay qoladii cadowga ee isku keen kaashatee. Dee waa qof kastoo maanta nabadgelyada ilaaliya, maanta nabadgelyadeena ilaaliya. Qof kastaba ha noqdo booliis, qof kastaba ha noqdo magaalada security. Waxa la dooshaday wax kale inagu samayn kari mayno ka xoog badane. Haddaanu soo baxana ilaa iyo Garow waan qabsan doonaa insha Allahu tacaala, sida Yuhuudda ayaan buffer soo samayn doonaa. Laakiin imanka waxay yeelaysaan aynu iska ilaalina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Dee waana mahadsan yahay xaajigu hadduu maanta intan furay wuu fiican yahay. Ilaahay ha ku doorashadiina ha ku daro insha Allahu tacaala. Hadal wanaagsana ha ku daro. Kelmadu wanaagsan waa sadaqa la yidhi. Kelmadu wanaagsan, siyaasiyiintu waa in kelmad wanaagsan oo sadaqada ku hadlaan oo dadka quluubtooda isku soo hagaajisa. Taasna waa naga ka ballan qaadnaanu haddaan Faysal ahay inaan wax idiin dhibaato idiin keena ayaan ku hadlayn, hadal wanaagsan Ilahay iga yeersiyo. Ilahina waan weydiisay Ilahay hadal wanaagsan iga yeersiiyo. Wayna kaa Somaliland ka kaca ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka Maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.